Bismi llahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Usuul Sunna liimaami ahli sunna Axmed ibn Xambal caleyh raxmat ullah. Waxaan ku dhex jirnay mowduucii ku saabsanaa saxaabada nebiga sal alla alay wasalam iyo xaqooda. Waxaan soo sheegnay oo inoogu dambaysay kooxaha khilaafay qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda masaladaa ku khilaafay inay yihiin khawaarijta iyo nimanka la yidhaahdo shiicada Imaamiyada ee raafidada. Raafidadu mas'aladaa waxay ku khilaafsan yihiin qur-aanka naskiisa oo Allah tabaaraka wa tacaala uu aada ugu ammaanay saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, uu Rabbi tabaaraka wa tacaala tilmaamay inuu raalli ka noqday, jannana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu diyaariyey. Waxaa ka mid a aayaadka macnaha sheegaya aayadda fii suurati Tawba: waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar. Waxaa ka mid ah aayadda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala isla suuratu Tawba aakhirkeeda: laqad taaba allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina waalansaari aladiina ittabacuuhu fi saacati alcusra. Intuba waxay ammaanayaan saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam oo isugu jira muhaajiriin iyo ansaar. Ilaahay baa raalli ka noqday, jannooyinna waa u diyaariyey. Fii suurati Alxashri Alle tabaaraka wa tacaala mu'miniinta wuxuu ka dhigay saddex qaybood. Dadka fayga wax ku leh saddex baa laga dhigay. Qaybta koobaadi waxa weeye lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim, waa muhaajiriinta fuqaradooda waa. Qaybta labaadi waxa weeyaan waaladiina tabawa'uu addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim, waa ansaar. Qaybta saddexaadna waxa weeye waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waa qoladaa dambe oo u ducaynaysa iyagii qoladii ka horrayso saxaabadii iyo u ducaynaya oo la Ilaahu qalbiganaga xiqdi ha u gelin iyo xumaan. Saddexdaas baa laga dhigay. Qayb afraadoo marka saxaabadii caayaya oo wax ka sheegaya oo lacnadaya laguma tirinin ummadda, laguma tirinin ummadda nebiga sal alla alay wasalam iyo dadka xuquuqdaa leh laguma xisaabin. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah shiicada inay gaala yihiin wuxuu u daliishaday aayadda suuratu Alfatxi aakhirkeeda ku timid: Muxamadun rasuulullahi waladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar. Ilaahay uu ku tilmaamayo Nebi Maxamed saxaabadiisa sal alla alay wasalam tilmaamahay lahaayeen. Aayaddaa waxaa ku timid liyagiida bihim alkufaar, yani Nebi Maxamed say u garab istaageen diinta, say u garab istaageen, say u xoojiyeen baa laga hadlay. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala xikmadduu ka lahaa buu tilmaamay liyagiida bihim alkufaar, iyaga sababtood in gaalada lagaga cadhaysiiyo. Marka cidda ka cadhaysan saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam oo ciilka u qabta oo caayayso, lacnadayso, u xanaaqsan inaysan muslimiin ahayn yuu u daliishaday alimaamu Maalik calayhi raxmatullah. Aayadda saddexda aayadood ee hore suuratulxashri ku jirana sidoo kale wuxuu u daliishaday inaysan fayga waxba ku lahayn raafidada iyo shiicadu, taasoo tilmaamaysa inay gaala yihiin. Almuhim, raafidadu mabaadidooda marka la fiiriyo.
Tani ka mid tahay ictiqaadkooda marka la fiiriyo, waxay qur-aanka ka rumaysan yihiin, a'immadooda iyo quluwiga iyo waxay ka rumaysan yihiin, usuul fara badan oo madhabkoodu ku taagan yahay marka la fiiriyo, shaki kuma jiro in madhabkoodu madhab gaalnimo yahay, inuu kufri waadixa yahay, shaki kuma jiro. Ayib, ayagaas culimmadu qaarkood ha ka doodeen, caamadooda iyo culimmadooda ma la kala qaadaya, ma la israacinayaa, laakiin madhabku waa madhab kufriga waadixa, waa bannaanka yaalla waa. Qodobkaasi markaan intaa kaga soo gudubno, waxaa mudan isagana inaan tilmaanno intaynaan qodobkaa ka bixin saxaabada ku saabsan. Saxaabada nebiga sal alla alay wasalam dhammaantood xaqa ay leeyihiin wax weeyaan inaan la caayin, la ixtiraamo, wixii dhexdooda dhacay oo dhexdooda maray aan la dhexgelin, ayna ka dhalanin in dhinac ka mida lagu xadgudbo. Dagaaladii dhex maray laba mid bay ahaayeen. Qaybii waxay ahaayeen mujtahidiin musiibiin ah oo laba ajir leh, yacni qolo ijtihaaday ku saxsanaa ijtihaadka oo laba ajir ku leh arrintaa iyada. Dhinaca kalena wuxuu ahaa mujtahid oo mukhti ah laakiin ajir leh, qolo ijtihaaday laakiin ijtihaadkii la khaldamay, ijtihaadkoodaasna hal ajira ku leh. Labadaa unbay u qaybsamaan. Dad marka noocaasa in laga dhigto shaqo looga dhigto in wixii dhex maraya in laga aamuso, laga gaabsado oo ay ahayd in looga dhigto tacni looga dhigtaay, waa madhabka shiicada, wa madhab ahlisunna ma aha. Bal iskaba dhaafee, sheikhulislam wuxuu leeyahay alimaamu Axmed caleyh raxmatullah, Mucaawiya inta badan haddaad aragto nin Mucaawiya wax ka sheegaya, shiicanimuu soo wadwataa ama waa shiici. Inta badan Mucaawiya ka bilaabaan. Soomaalida waxay yidhaahdaan nin jumco waalan raba khamiistu xaydxaytaa bay dhahaan. Marka ninka saxaabada maagan Mucaawiyuu ka soo bilaabaa. Imaam Axmed caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey ruuxii laba nin wax ka sheega, Mucaawiya iyo Camr ibnu Caas, ka warran baa layidhi, ayuqaalu lahu raafidi? Ninkaasi waa shiici raafidiya ma dhahayna? Markaasaa Imaam Axmed wuxuu ku jawaabay, innahu lam yajtari calayhima ila walahu khabii'atu suu. Kumuusan dhiiranin buu yidhi Mucaawiya iyo Camr ibnu Caas ilaa xumaan qalbigiisa ku jirta mooye, si kale uguma dhiiran, waxbaa u qarsoon buu yidhi. Markaasuu wuxuu daba dhigay, man taqasa axadun axadan min asxaabi rasuuli illahi sal lay waslam ilaa walahu daakhilatu suu'in. Axad saxaabada nebiga ka mida ruuxii dura ama wax ka sheegaaya, taa waxay tilmaamaysaa inay qalbigiisa xumaani ku jirto. Laa Mucaawiya walaa hayruh. Mucaawiya radi allahu tacala canhu ardaa, yacni wuxuu ahaa kaana min katabati alwaxyi. Nebi Maxamed sal lay waslam markuu waxyigu kusoo tago raggii u qori jiray buu ka mid ahaa oo lagu aaminay buu ka mid ahaa. Saxaabi jaliila waay, mawaaqif waaweyn buu leeyahay. Bini aadam weeye, ijtihaadaad buu yeelan karaa, ijtihaadaadkiisu wixii ka khaldanna ajirkiisuu ku leeyahay, sida xadiiska nebiga fi saxiix uu tilmaamayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka saxaabada nebiga sal lay slam ma kala qaado. Aharkaas aan hadda tilmaannay Imaamu Axmed caleyh raxmatullah laga wariya waxaa keenay Alkhalaal baa sunnada ku keenay. Ayib, marka kulligood ixtiraam bay mudan yihiin saxaabada nebigu sal lay wasalam. Qaala Imaamu Axmed caleyh raxmatullah, marka waxay u baahan tahay dadka saxaabada faragelinaya oo shaqo ka dhiganaya in laga qiirooday u baahantay, khaasatan raafidada iyo shiicadu waayahan waxay noqotay quwad ee caalamulislaami oo dhan, sunniga oo dhan gilgilaysay noqotay. Xamlo meelaha qaarkoodna dacwa ku socota iyo dadka inay kasbadaan, meelaha qaarkoodna xoog iyo awood bayba ku galeenba. Marka nimanka waxay u baahan yihiin in laguna baraarugo, layskana celiyo, fikir ahaanna laysaga celiyo, sidii kale laysaga celin karan laysaga celiyo u baahan yihiin. Waa aafo waa taariikhdooda dheerna weligood waxay bahwadaag la ahaayeen gaalada. Marka taariikhda dib loo raaco, shiico iyo raafido Iyo gaala waa bahawadaag. Sunnadaas dadka ahlu sunnaha ah bay cadow u wada yihiin oo layntooda iyo baabi'intooda ay isu kaashan jireen. Taariikhdu waa sidaa. Cunsur kaleoo muhimaa jira inaad ogaataanoo madhabkan raafidiga ah waa farisi. Waxaa ku jira cunsuriyo farisiya ku jirta. Sababta waxaad ku garan kartaan a'immadooda hadda maalan ay raacaan ee macsuumiinta ay ku tilmaamaan, marka laga yimaado muxuu ahaayey Xusein ibni Cali bni Abi Taalib, weynaynta ugu weyn meeshay ka bilaabaan waa Xuseen. Xuseen xaasas buu lahaa, carruur badanna waa dhalay. Horta Cali ka soo bilow, Cali bni Abi Taalib. Cali xaasasna waa lahaa, carruur kala bahana wuu lahaa. Bahdii Faatima binti Rasuulillahi sal alla alay wasalam bay iska maqaar saarteen. Bahdaha maqaar saarteene Xasan iyo Xusein bay ahaayeen. Xasan baana weynaa. Ammaanta nebigu ammaanay sal alla alay wasalam labadooduba ammaan ka dhaxaysana way leeyihiin, ammaan Xasanku khaasana way jirtaa. Oo nebigu uri sal alla alay wasalam ina bnii hada Sayid, soo maahayn? Su-aashiis weydiintale waxay tahay, maxay Xuseen u maageenoo Xasan uga tageen? Soo su-aal weyn maaha. Leesh Xasanay u maageen? Waxaan u jeedaa Xuseen u maageen. Xuseen haddana bahuu kala halhaa, carruur buu lahaa kala gedisan, hal bah oo faarisiyad ah, Furus ka soo jeeda, carruurtay dhashay ayay haddana sii caleemo saarteen. Bal isweydii, waa bahda dhashay ee muxuu ahaayey Caliy ibnu Alxuseyn Zayn alcaabidiin, bahdaas waay. Zayn alcaabidiin ba haddana sii qabsay, laana farisiyad baa dhashay. Kadibna Zaynulcaabidiin wixii ka farcamay halkaasay a'immada mariyeen, macsuumiintay raacsan yihiin. Marka waa madhab farisi ah. Sidaas daraaddeed kutubtooda waxaad arkaysaa nacayb daran oo ay Carabta u qabaan, Carabta baabi'inteeda, Carabta kan muxuu ahaay ninka maqan baa soo bixi doona, Carab buu baabi'in doonaa. Kutubtooda waxaa ka buuxda nacaybka Carbeed baa ka buuxa. Sababta waxa weye waa madhab cunsuriyo ku salaysan waay iyo jinsi ku salaysan waay. Yacni waxa weye madhabkoodii, dowladdoodii faarisiyada ahayd ee islaamku burburiyey ayay xagga kaleeto intay ka soo wareegeen bay rabaan inay magac noocaasoo kale ah ku nooleeyaan. Madhab marka waxa weeyaan aad khabiid u ah, waa madaahibta firaqa lunsan, madaahibta ugu khabiidsan buu ka mid yahay. Marka taariikhda la dib galo, la raaco ama fikirkoodaba la miisaamo wey macnaha. Qaala alimaamu Axmed caleyh raxmatullah, Soomaalida meelo badan buu kaga jiraa. Muqdisho nashaad bay ku leeyihiin, walow waa laga saaray la yidhahdo, haddana nashaad bay ku leeyihiin. Gobolkan deegaanka Soomaalida Itoobiya nashaad bay ku leeyihiin. Weliba muxuu ahaayey qolyo diinta iyo maxaakimta u xilsaaranoo dariiqooyin ahaan jiro waxaa jira ee muujistaba oo manaabirta Caaisha iyo ka caaya saxaabada ridwaanullahi caleyh. Dhinacyada kale dhammaan way ka soo galeen. Soomaalida dibadda aadee warkeeda iska badaa, dhallinyaro fara badan way qaadeenoo minax bay siiyeenoo waxbay soo barayaan. Marka waa laysu soo galay. Waxay u baahan tahay marka masaladaasi ummadda dhammaanteed in lagu baraarugay u baahantahay fikirkaas. Wax yar hadday joogaan, jaanis yar haddii la siiyo, waa madhab dowladii wadatoo dhaqaalo wato wa. Baynamaa madhabkan sunnada dowladaha ku abtirsaday ka dowladda ahaan uma taageeraan, way isaga cararayaan, waa iska fogeynaya. Laakiin madhabka raafidiga ah waa madhab dowlad dhaqaale lahoo xoog badan haysto ay dacminayso. Safaaradaha diblomaasiyada ee waddamada joogaayay, safaaradahaasi waa hay'ado dacwo waay, ducaad waay. Taasaa keenaysa marka inuu intishaaro faafo, ahlu sunnaha dhulkoodii iyo meelahoodii uu qabsado dadkoodii. Qaala Imaam Axmed caleyh raxmatullah: والسمع والطاعة للأئمة وأمير المؤمنين البر والفاجر ومن ولي الخلافة فاجتمع الناس عليه ورضوا به ومن غلبهم بالسيف حتى صار خليفة وسمي أمير المؤمنين. والسمع maqalkii, والطاacatu iyo yeelitaankii, lila'imati buu u sugnaaday. Ama waxaad leedahay usuushii Ahlu sunnaha waxaa ka mid ah alsamcu maqal, waataacatu iyo yeelitaan, lila'immati la maqloo la yeelo madaxda, wa amiiri lmu'miniina iyo mu'miniinta madaxooda, amiirka mu'miniinta, albari midkooda baariga ah, waalfaajiri iyo midka faajirka ah. Baarigu waa midka Ilaahay ateecsan, dalka iyo dadka cadaalad ku maamulaya, sharciga Ilaahay raacsan, dembiye waaweyn aan lagu ogayn, waa baari, waa mutiic. Faajirkuna waa midka dembiilaha ah, waa xaakim, waa madax, nin madaxoo daalim ah, waa dadka u kala eexda, shareecada qaar ka mida aan ku dhaqmin, yacni wax halleeya waxna hagaajiya, saas way macana faajirkaa wey. Waman weliya iyo cid kasta oo tawallida qabata alkhilaafata xilka qabata, khilaafada iyo madaxnimada cid kastaoo qabata, oo fajtamaca ay kulmaan annaasu dadku calayhi korkiisa ay ku kulmaan oo isku raacaan. Markuu xilkii qabtay bay ummaddii isku raacday, oo waraduu ay raalli ku noqdaan bihi isaga raalli ay ku noqdaan. Ayib, waman iyo waman cid isagana in la ateeco amarkiisa la qaato, halabahum ka xoog bata muslimiinta ka adkaada, bisayfi seef kaga adkaada, yacni xoog iyo awood iyo seef military ayuu kaga adkaaday oo ku qabsado oo kaga sid calayay xataa saara waman caliyahum idin qoraya halabahum baa kaga fiican. Caliyahum haddii la yidhaahdo kaga sara maray waay, waa isku macno imaanaysa, laakiin halabahum bacaan. Waman halabahum ciddii kaga adkaata bisayfi seef kaga adkaata, xataa saara ilaa uu ahaaday khaliifatan, ilaa uu madax noqday, oo wasumiya lagu magacaabay amiira almu'miniina, mu'miniinta madaxoodii lagu magacaabay, ama cid xilka qabtay ooy isku waafaqeen raallina ku noqdeen, ama ha noqdo mid awood iyo xoog iyo seef iyo hub ku qabsaday, sidaana markaa Khaliif iyo madax ku noqday, mu'miniinta amiirkoodana lagu magacaabay oo sidaasi markaa magacii ku qaatay. Midkuu dooni ha noqdee, waa in la maqlo oo la ateeco. Mas'aladaasi oo taacatu wullaati alamriga ah waa mas'alo farac ka ah mas'alo weynoo masalatu limaama la yidhaahda. Waa masaa'isha bayna ahli sunna waljamaca wa bayna ashiica iyadana lagu kala tegsan yahay in badanoo ka mid. Ahlu sunnuhu waxay isku waafaqsan yihiin in muslimiinta madax iyo imaam loo sameeyo hoggaan inay waajibaadka diinta kuwa ugu waaweyn ka mid tahay, waajib diiniya inay tahay. Maxaa yeelay in iyagii la kala celiyo, la nadaamiyo, shareecadii in badanoo ka mida la xukumo, system iyo dowlad bay u baahan tahay iyo madax bay u baahan tahay. Waa midda uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: yajibu an yucrafa ana wilaayata amri annaas min acdami waajibaati addiin. Dadka arrintooda oo la qabto, xilkoodoo la qabto, waxay ka mid tahay waajibaadka diinta kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Bal laa qiyaama liddiini walaa lidunya ila biha. Diin iyo adduunya toona istaagi mayso dadku madax iyo kala dambayn inay leeyihiin mooye. Markaasuu sii wada wuxuu yidhi sababtu waxa weye ibni aadamku maslaxadoodu waxay ku jirtaa inay isu yimaadaanoo wax ka dhaxeeyaan. Dal baa ka dhaxaysa, masaalix baa ka dhaxaysa, nabadgelya ka dhaxaysa, inay dana wadaagaan. Maxay loo isu baahan yihiin? Markay isu yimaadaanna walaa budda lahum cinda alijtimaaci min ra'sin. Markay dad isu yimaadaanoo wax wadaagayaanna laabudda waa inay madax leeyihiin. Intii dadka wax wadaagayaay waxay wadaagayaan noocii dooni ha noqdo, tiradoodu intay dooni ha la ekaato, dadku marba hadday wax ka dhaxeeyaan waa in kala dambayn loo sameeyo. Markaasuu wuxuu keenay xadiidkii nebiga sal lla alay wasalam, saddex ruux hadday safar u baxaan nin iyaga ka mida madaxa ka dhigteen intay safarta ku jiraan. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi faawjaba sal alla alay wasalam ta'miira alwaaxidi fi alijtimaaci alqaliili alcaaridi fi safari tanbiihan bidalika cala saa'iri anwaaci alijtimaac. Haddii safar iska caaridahoo muddo ku kooban dad yar oo socotaa amiir loo sameeyey, Wixii intaa ka sii badan way ka sii xag jirtaa buu leeyahay. Qiyaasul awla way macnaa, way ka sii xag jirtaa ee way uga sii baahi badan tahay in loo sameeyo. Marka yani waa masale ahlu sunnuhu isku waafaqsan yihiin, waa wujuub sharci ah, waajib sharciya weeye in madaxda la dhiso oo nidaamka la dhiso oo dowladda la dhiso. Waxaa tilmaamaya saxaabadii nebiga sal lay waslam markuu rasuulku dhintay, waad garanaysaanoo intaynan aasin oo nebiga ayna aaskiisiiba u dhaqaaqin, waa kuwii Abubakar la magacaabay, soo maaha, la doortay. Leanna waxa way aaska nebigaa nidaam u baahanba, yaa looga dambayn, yaa laga amar qaadan, soo maa? Saas daraaddeed way ka horraysiiyeen. Marka mudnaanteeday leedahay. Taa markay sugnaato, imaamka hadalkiisa waxaa ka muuqda laba dariiqo ama laba qaab oo madaxda dowladdu ay ku timaado oo lagu doorto ama ay ku yimaadaan doorashama ay ku yimaadaan. Ta koowaadii wuxuu ku tilmaamay hadalkiisa uu leeyahay raxmatullaahi calayhi: waman waliya alkhilaafata faijtamaca annaasu calayhi waraduu bihi. Taa wuxuu tilmaamayaa ruux ummaddu isku raacday. Dabcan ummadda waxaa matala dadka la yidhahdo ahlulxalli waalcaqdiga. Dad waxaa jira aqoon leh, miisaaman, alla ka cabsi leh, xilkas ah oo arrinta noocaasoo kalaa qabtaa jira oo ummadda xulkeeda ah. Waxaa la yidhahdaa ahlulxalli waalcaqdi. Kuwaasi markay doortaan oy magacaabaan bay ummadda inteeda kalena ku raacdaayo baycada caamkaa la galaa. Marka ka saasoo kale ku yimaadaayey laba noocba wuu ku yimaadaa. Nooca koobaadi waxa wey waa nooca la yidhaahdo inay dadka noocaasi soo doortaan oo soo magacaabaan, sida Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaah magacaabistiisii oo kale. Saxaabadaa shiray, Saqiifatu Bani Saacida la isugu yimid, arrintaa la rogrogay, Abubakar cid ka horrayn karta inaysan jirin baa laysku raacay. Sidaasay muslimiintii kale beecada ku galeen. Waxaa la mida Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu ardaah, isaguna saasoo kale uu ku yimid. Way ka yara yani waxa weeye koobnaydoo Cumar markuu dhimanaya waa nagii soo marnayoo lix nin buu yidhi ninkii iga dambayn lahaa xilka qaban lahaa dhexdiinna ka magacaaba. Lixdii baa marka waxaa ka soo baxay wadatashigoodii Cuthmaan ibni Cafaan, kadibna ummadda inteedii kale ayaa bayca la gashay. Nooca labaadee imaam hadalkiisaa soo gelaya waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa alistikhlaaf ama cahdiga. Ninkii madaxda ee xilka sii hayay inuu nin kaloo ummadda ka mida u dardaarmo, oo ama markuu khatar galo ama isagoo noolba inuu yidhaahdo haddaan tago xilka hebel baa qabanaya, hebel baa muslimiinta madax u noqonaya. Dardaaran baa la yidhahdaa. Marka sidaana waxaa ku yimid, yaa ku yimid? Cumar baa ku yimid, soo ma? Oo Abubakar markuu yani Abubakar baa magacaabay oo intuusan dhibanin magacowgiisa ku yimid. Labadaa qaabba waxay soo gelayaan hadalka imaamka uu yidhi in uu ruux xilka qabtay oo laysku raacay, dadkuna raalli ku noqdeen. Labadaa mid buu labaduba way soo gelayaan. Nooca saddexaad buu tilmaamayoo ah inuu xoog ku qabsado jagada iyo xilka, xoog ku qabsado, ama afgembi buu ku qabsaday ama ciidamo intuu kacsaday buu awood sheegtayoo dagaal buu meeshii ku qabsaday, arrinkiibaa u xasilay. Yaa sidaasoo kale markuu ku yimaado, kursiga ku yimaado, khalaas, waa Khaliif, waa madax, waa la ateeciyo, waa laga amar qaadanaya. Wuxuu qaadanayaa axkaamtii madaxnimada. Waa halabada la yidhahdaa, halabada masalada la yidhahdo way macnaa. Ayib, masaladaasi sidaa iyada way macnaa. Qodobka labaad ee imaamku uu halkan tilmaamay waxa weeye dowladdiiyo nidaamku markuu dhismo, madaxdu dhisanto, madaxdana xaq baa lagu leeyaho raciyaddu ku leedahay, raciyaduna xaq baa lagu leeyaho madaxdu ku leedahay. Labadaba waxaa tilmaamay labada aayadoodoo isku xiga fii suurati Nisa: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Waxay ka hadlaysaa aayaddaasi xuquuqda madaxda lagu leeyahay ee shacabku ku leeyahay iyo raciyaddu. Aayadda ka dambaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu alrasuula wa uli lamri minkumna, Waxay ka hadlaysaa xaqa ay madaxdu leedahay oo raciyadda ku leedahay ama shacabka ku leedahay. Marka wuxuu xaqaasi ka mid ah laysku leeyahay oo madaxdu ay leedahay alsamcu waltaaca, sida imaamku tilmaamay, in warkooda la maqlo, amarkoodana la qaato, yacni daacad loo noqdo, sidaa qur-aanku tilmaamay, aayaddaasi ay tilmaamayso, wa ulil amri minkum, waa madaxda iyo culimmaday ku fasiraan aimada salafka. Axaadiista nebiga sal lay waslam macnaha tilmaamayso madaxdu inay leeyihiin in laga amar qaato warkooda la yeelo way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Dar, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, Bukhaarina min xadiidi Anas buu ku soo saaray. Wuxuu yidhi: ina khaliilii awsaanii an asmaca wa utiic. Ha, khaliilkaygii inkaan jeclaa Nebi Maxamed sal lay slam wuxuu ii dardaarmay inaan maqlo madaxda, amarkoodana yeelo. Wain kaana cabdan mujadaca alatraaf, xataa ruuxa madaxdae xilka qabtay haba noqdo addoon xubno gogo'an, san go'an oo gacmo go'an oo bishimo go'an oo isaga dhanba laga diday haba noqday. Addoon meel walba gogo'an hadduu noqdo xataa, marba hadduu xilka qabto, maqal oo yeel buu nabigu u yidhi sal lay slam. Saasuu ii dardaarmay buui. Xaaladda aad ateecayso madaxda amarkooda la yeelayo xaalad khaasa ma aha. Inaad waafaqdood raalli ku noqoto amarkoodana sharti maaha, inaad jeceshahayna sharti maaha. Ha ku dhibto, jeclow, necbow, ku dhibaatood, ha ku dhibaatoonin, waa inaad yeesho. Xadiid Abi Hurayra, Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i baa soo saaray. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: calayka asamca waltaaca, waxaad laasimtaa inaad madaxda warkooda maqasho, amarkoodana yeesho, fii cusrika wa yusrika, hadday ku culus tahay, hadday kugu fudud tahay, wa manshatika wa makrahika, haddaad kahanaysa, haddaad ku farxsan tahay, wa atharatin calayka, iyo markii lagaa eexdo, xaq aad lahayd ood wax ku lahayd hadday xataa kaa qadiyaan ya oy kaa eexdaan xataa, warkooda yeeloo ka dambe ka amar qaado. Yani xaqaa kaa maqan xoog ha ku raadsan, iska sabir. Ayib, axaadiista macnaha tilmaamaysa way fara badan tahay, qaar ka midana waa inoo imaan doonaane. Daacada madaxdu waxay muqayad ku tahay biaacati illaahi wa rasuulihi sal lay wasalam. Yacni waxa lagu ateecayo wax walba maaha, taaca mutlaqa maaha. Taacada mutlaqa waxaa iskale Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa keliya iskale. Wixii ka soo hadhay taacadoodu waxay muqayad ku tahay fii taacati illaahi wa rasuulih. Wixii ka baxsan, shareecada khilaafsan, diinta ka soo horjeeda, lagaga amar qaadan maayo. Macnaha waxaa tilmaamaya xadiidka Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma, Bukhaari Muslim baa soo saaray: alsamcu waltaacatu xaqun maa lam yu'mar bilmacsiya, faida umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca, buu nabi sal lay wasalam. Yacni maqalka madaxda la maqlo, warkooda la yeelo, amarkooda la qaato, waa xaq waajiboo laasim ah haddaan macsiyo lays amrin. Haddii macsiyo lays amro, madaxdu ay dadka amraan wax shareecada khilaafsan, markaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: falaa samca walaa taaca. Maqal iyo ka yeelitaan iyo ka amar qaadasha markaa ma jiro. Maxaa yeelay xuduuddoodii bay dhaafeenoo Ilaahay xadkiisay u gudbeen, soo maha? Allah ka xaq weyn ayaga, xuduudda shareecada intaasaa lagu ateecaya. Waa midda xadiidka Cali bn Abi Taalib isagana ku yimid oo Bukhari Muslim soo saareen: laa taacata fii macsiyati illaah, inama ataacatu fi lmacruuf. Nimankii waxay ku timid nebigu sal lay wasalam ciidan yaroo uu diray buu nin amiir uga dhigay. Markaasuu ku yidhi: ninkiinaa madaxda amiirka adeeca, warkiisa yeela. Markay tageen ayay malaha ninkii waa xanaaqayoo wax ka xanaajiyey ma aqaane. Markaasuu intuu dab shiday buu yidhi: ku daata. Soo nebigu amarkayga inaad yeeshaan idinma dhihin, amarkayga yeela soo laydinma dhihin? Haa, gala buu yidhi dabka. Ayagiibaa marka way qaybseenoo qaarna waxay yidhahdeen: war amar baan nabiga amar buu ina siiyey, aan dabka ku daadanno. Qaarna way qaqabanayaanoo waxay leeyihin: war nebigaba waxaan u rumaynay naar iyo dab baynu ka cararaynee, ma ninkanaynu ka yeelina dab ku daata? Ayagii baa isqaqabanaya. Nebigaa loo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markay soo noqdeen, nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: hadday geli lahaayeen weligood kamayna baxeen buuhi ilaa qiyaami saaca. Sababtu waxay tahay laa taacata fii macsiyati illaah, inama ataacatu fi lmacruuf. Saasay ku imaanaysa.
War ku adeeca waxa laydin yidhi waa wixii shareecada aan khilaafsanayn, laakiin dab ku taadoo bini aadan iska laayo dab ku rid ma uu lahaa, amiirku ma laha arrintaa iyada. Ayib, sidaas daraaddeed waxaa qayb ka ah xataa madaxdu hadday dadka dulmido, shacabka qaar ka mida dulmido, ka eexato, qabaa'isha qaarkood ka eexato, dadka kooxaha qaarkood ka eexato, duudsido, ku xadgudubto, waa in la sabro. Waa in la sabro. Wixii kaaga maqan dowladda iyo madaxda kaaga maqani, haddaad dariiq sahlan ku heli kartana khayr, haddaad ku weydana waajibku waa sabir. Iyaga xoog wax lagagama raadsado nidaamka marka la yidhaahdo. Xadiidka macnaha tilmaamaya waa xadiid fara badane, waxaa ugu muhiimsan xadiidka Xudayfatu bnulyamaan. Waxaan idhi buuhi, Rasuul Ilaahayow, shar baannu ku jiri jirnay, gaalnimo, Ilaahay khayr buu keenay, khayrkii baannu hadda haysannaa, khayrkan aan haysanna shar ma ka dambeeya? Nebigu wuxuu yidhi haa. Ayib, wuxuu yidhi sharkaas khayr ma ka sii dambeeya? Nebigu wuxuu yidhi haa. Ayib, khayrkaa dambana shar ma ka sii dambeeya? Nebigu wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi kayf? Kaa dambe bal suu u dhacaya ii sheeg sharkaa kale, sharkaa dambe. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, yakuunu bacdii a'immatun laa yahtaduuna bihudaaya walaa yastannuuna bisunnatii. Madax baa imaan doonta dariiqaygii aan haynin, jidkaygii aan maraynin, sunnadaydi iyo dariiqaygii garab maray. Wasayaquumu fiihim rijaalun quluubuhum quluubu shayaatiini fii juthmaani insin. Rag baa ka dhex kici doona madax ah oo jidhkooduna jidh bini aadam yahay, quluubtooduna quluub shaydaan ay tahay. Yaa waay? Waa madaxdii, madax heerkaa gaadhaysa oo korka iyo jidhka iyo dubka korona bini aadan u eg, qalbigooda naxariistarri iyo diinxumada ku jirtana shayaaiin oo kale ah. Madax noocaasaa imaan doonta bu nabi sal alay wasalam. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, kayfa asnacu yaa rasuula Allah in adraktu dalik? Rasuulka Ilaahay oo markii madaxdu saa u fasaado oo heerkaa arrinku gaadho, maxaan sameeyaa? Madaxda ma la dagaalanaa, ma riidnaa, maxaan samaynaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, tasmacu wa tutiicu lilamiir, wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic, buu nabi sal alay wasalam. Xataa xaaladdaa iyadoo isaa u fasaadaan, warkooda maqal, amarkooda yeel, ha ku garaaceenoo dhabarkaaga ha tumaan, xoolahaaga ha qaataan, warkooda maqal, amarkana qaada buu rasuulku yuri sal alay wasalam. Soomaali yacni ayagana waxaa la gaadhsiiyey meeshii ugu shishaysay oo ah jidhkay bini aadan ka yihiina qalbiga wax shayaadiin bay ka yihiin. Saa lama dheh, quluubu shayaaiin fii juthmaani insin. Dulmigoodana wuxuu gaadhay inay adigana ku garaacaan, xoolahaagana qaataan. Heerkaa hadday gaadhaan xataa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, warkooda maqal, amarkoodana yeel, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Ayib, marka xataa intaa keliya laguma gaabsanine, markaa xataa ay ku dulminayaanoo xuquuqdaadii duudsiinayaanoo kaa eexanayaanoo kugu xadgudbayaan, ayaga xaqay kugu lahaayeen sii, xaqa adiga kaa maqanna Ilaahay u daayo, Ilaahay weydiiso. Ayib, xadiidka macnaha tilmaamayana waa xadiidka Waa'il Alxadrami oo Muslim baa isagana soo saaray. Nabigu ismacuu waatiicuu fainamaa calayhim maa xumiluu wa calaykum maa xumiltum. Xilka mas-uuliyadda waa laydinkala saaray. Adiga raciyadiiyo shacabkana wixii Ilaahay ku saaray buu kaala xisaabtami doonaa, ayagana wixii la saaray iyo xaqii lagu lahaa Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Adiga kaaga gudo, yaan laysku dayanin wey macnaha. Ayib, haddii uu ruuxu ka baxo oo intuu madaxda khilaafo oo amarkooda ka baxo oo beecada ka baxo oo heshiiskiiyo wadajirka jabiyo oo bannaanka u boodo oo mucaarad noqdo ku kaco, sidaana uu ku dhintaa markaa wuxuu dhimanayaa maata miitatan jaahiliya. Qaabka uu dhimanayo waa qaabkii dadkii uun diinla'aanta ay u dhiman jireen, yacni waa kabiira min kabaa'ir dunuub, sida xadiista nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Taa marka waxa weye waa xuquuqda ay madaxdu leeyihiinoo waa in la ateeco oo laga dambeeyo oo kala dambayn ay jirta waa. Qaala imaamku wuxuu yidhi, waalghaswu maadin maca alumaraa'i ila yowmi alqiyaama. Waalghaswu duulaanku maadin waa mid jiraya.
Maca alumaraa'i, madaxda la jirankooda la duulo, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaduu jiri doonaa, ilaa qiyaamadu ka imaanayso. Albari maca albari, yacni amiirka baariga ah lala duulo, waalfaajiri, iyo midka faajirka ah la jirankiisa la duulo, laa yutraku, laga tegi maayo. Taa waad dhihi karta. Ama waxaad leedahay waalghaswu, duulitaan, maadin waayo, laa yutrakudaa dambana waa lagu adkayn karaa. Wa qismatu lfay'i, fayga qaybintiisa, wa iqaamatu alxuduudi, iyo xuduudda oogitaankeedu, ilal a'immati, madaxda xaggooday ahaatay, maadin, iyaduna mid jiraysa waa. Ama waxaad leedahay ilal a'immati, madaxda xaggooda xaalay ahaatay, maadin, waa mid jiraysa. Ayib, laysa ma ahaanin liaxadin, cid uma ahaanin oo xaq uma leh, an yatcana, inuu duro, calayhim, madaxda korkooda inuu duro, walaa yunaasicahum, iyo inuu ku qabsado toona, walaa an yunaasicahum, iyo inuu ku qabsado oo kula murmo toona, cidina xaq uma leh. Mas'aladani markuu si guud inoo sheegay madaxda in la ateeco oo laga dambeeyo oo laga amar qaato wixii aan shareecada khilaafsanayn, ayuu haddana wuxuu inoo sheegay masaa'isha qaarkood buu sii tafsiiliyey oo lagu ateecayo oo lagu raacayo oo lagala qayb qaadanayo oo lagala tacaawunayo. Masaladaasi wuxuu tilmaamay saddex mas'alo. Midda koowaadi waa duulaanka iyo jihaadka. Midda labaadna waa qismatulfay. Fayga waxaa la yidhaahdaa waa xoolaha ay gaaladu ka cararaan oo iskood uga cararaan, kadibna ayagoo ka cararay la soo qaato. Suuratulxashri baa lagu sheegay qaabka loo qaybinayo. Haniimadaa ka duwanoo, haniimadu waa wixii dagaal lagu qabsado. Inta lala dagaalamay baa meesha lagaga qabsaday, taa haniimaa la yidhaahdaa. Haniimadaa qaybinteedana waxaa lagu qaybiyey Suuratul Anfaal baa lagu qaybiyey, waclamuu annamaa hanimtum min shay, halkaasaa lagu qaybiyey. Marka xoolaha noocaasoo kalaa qaybintooda yaa iska leh? Madaxdaa iska leh. Fayga qaybintiisa iyo qaabka loo maamulayo madaxdaa iska leh. Sidoo kaleeto xuduudda shareecada oofinteeda, maadaama dowladdii nidaamkiiba dhisan yahay, iyagaa looga dambayn. Xuduudda yacni wax weeyaan dadka la taxsiiro, la karbaashayo, dadka la dilayo, cuquubaadka xuduudda ah iyadana iyagaa iska leh, iyagaa looga dambaynaya, la gacan dhaafi maayo. Ayib, axadna xaq uma le buu yidhi inuu madaxda ku duro arrinka isaga. Muxuu ka wadaa? Bimacnaa qaabka ay u maamulayaan, ama duulaanka ha noqoto, ama fayga qaybintiisa ha noqoto, ama xuduudda oogitaankeeda ha noqoto, axkaamta iyo ijtihaadaadka ay samaynayaan in lagu ceebiyo, lagu duro ama lagu qabsado, loo gacan dhaafo, midina cidina xaq uma laha, iyagaa looga dambaynaya arrintaa iskale. Sidaas way macnaha ikhtisaasaadkooday ka mid tahay. Madaxdaasi ama ha noqoto madax baariyiin oo caadiliin ah, ama madax fajara ah ha noqdeenoo yacni wax ka khaldan yihiinoo cusaada ha noqdeen, labaduba xuquuqdaa way leeyihiin arrimaha noocaas oo kale in looga dambeeyo. Ayib, maxaa qodobkaasi laga wadaa? Qodobkaasi inta badan kutubta sunnada ama kutubta caqiidada ee salafka ku imaanaya ujeedduu leeyahay. Ujeeddadu leeyahay waxa weeye, inta badan waxaa lagu radinayaa nimanka leeda raafidada, oo raafidada waxay qabaan, shiicada waxay qabaan laa jihaada fii sabiili illaahi xataa yakhruja alridaa min aali Muxamed. Ninka lala duulahaye, duulaanka lala gelayo ee duulaanka iyo jihaadka hogaaminaya waa inuu macsuum yahay bay qabaan. Imaam caadil ah oo macsuum ah unbaa dagaalkiisa la raaci, laakiin nin faajir oo madaxoo jaa'ir ah dagaal lagala qayb qaadan maayo, lana raaci maayo. Ayib, ayagu weliba waxay shardi ka dhigaan nin la yidhaahdo muxuu ahaayey a'immadoodii ninkii ugu dambeeyey ka mida oo la yidhaahdo Moxamed ibnu Xasan Alcaskari, alimaam almuntadar bay dhahaan. Ayib, oo waxay yidhahdeen isagoo yar buu god galay sanadkii 200 iyo 260kii hijriga, 260kii yuu god galay bay dhahaa. Marka godkiibuu ku jiraayo inuu soo baxay sugayaa. Wuxuu tilmaamayaa Ibn Abilciz sharxi Taxaawiya iyo culimo kale waxay tilmaamayaan safaahadii caqlixumada raafidaday ka mid tahaye, waxay intay godka meelihii ay ku malaynayeen intay farda iyo wax istaajiyaan bay yidhaahdaan soo bax, wakhtigaagii baa la gaadhay, waa lagu sugahayaayay, soo baxeey bay ku hayaan. Marka kaas ilaa uu yimaado jihaad sharciya ma jiro, lana oogi maayo. Raafidada muctaqadkooday ka mid tahay. A'immadu markay hadalkan qorayaan marka ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah inay ku radiyaan raafidada, ku radiyaan oo yidhaahdaan madaxdu ama ha noqdeen baariyiin ama fajara ha noqdeene, yacni masaalixda iyo danaha guud waa loo raaci, jihaadka waa lagala qayb qaadan, ikhtisaasaadkoodii xoolaha ay qaybinayaan iyo waa looga dambayn. Sidaasay ka wadaan a'immadu, macnaha loo gacan dhaafi maayo. Asalkaasi raafidadu ay qabaan waa asal baatil ah. Waxa uu leeyahay Ibn Abilciz caleyh raxmatullah: wabutlaanu hada alqowli adhar min an yustadalla calayhi bidaliil. Wax daliil loo daliishadaba waa ka cadi, yani baatilnimadiisu bannaanku iska yaala. Ayib, sababta waxay leeyihiin culimmadu, dowladda iyo madaxdu hadday madax faajira tahay iyo hadday madax baariyato fiican tahay, labadaba maslaxada la rabo in badanoo ka mida way xaqiijin karaan. Ayib, oo in waddanka muslimka gaale laga celiyo iyo in xuquuqda la qaybiyo, wax badan oo ka mida midka faajirkuna wuu samayn, midka saalixa ee mutiica baarigana wuu samaynaya. Ayib, ta labaad weeyaane waxa weeye, haddii la yidhaahdo madaxdan faajiriintae xunxun dagaalka ayaan loo raacin oo ha looga hadho, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya mafsadiya dhib ka weyn oo ah istiilaa'u alacdaa cala albilaadi waalcibaad. Madax muslim ah oo faajiraan ka sheeganaynay markii la yidhaahdo isagii gaalada ha laysu daayo oo ha laysku fiirsado, gaaladii baa dalka qabsan soo maa? Gaaladu markay dalka qabsatana waalfitnatu ashaddu min alqatli baa imaanaysa. Faajir baad ka sheeganaysa, gaalna waad isu gacangelisa oo dalkii waad u gacangelisa. Marka waxa weeyaan caqli ma ah. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, ee ghaswiga iyo duulaanka iyo acmaasha saalixee lala wadaagayo, adiga la wadaagaya khayrka ajirkaagana waad heli, la wadaagidda ayaga aad la socotona wax kaa soo gaadhi maayo. Waxay la mid tahay buuhi maalan, adig kaba soo qaad, haddaan masaajidkan hadda ku wada tukanno oo salaada dadka tukanaya ay isugu jiraan dad saalixiin iyo daalixiin isugu jiraan, dad xunxun baa salaada kaala qayb qaatay oo kula tukaday, adiga salaadaada waxba yeeli? Ajirkaagiima waxbaa soo gaadhaya? Maya. Safkaasi jihaadkaa sharciga ah ee nin xun hogaaminaya, nin xun ku jira, ee adiga haddaad wanaagsan tahay niyadaaduna saalix tahay, ajirkaagiiyo buuxaad adigu heli. Qolo xun baad la socotay, maadaama raayadu sax tahay, hadafkuna sax yahay, dariiquna sax yahay, dadka aad la socotaa wax kaa soo gaari maayaan. Saasuu leeyahay Sheikhul Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah oo isaguna uu tilmaamaya. Almuhim, mas'aladaasi imaamku sidaa u tilmaamay, waa Ahlusunna sidaasay qabaan. Waalghaswu duulaanku maadin maca alumaraa, maadinta wuxuu ka wadaa ilaa yowmi alqiyaama, bimacnaa ghaswiga iyo duulaanka iyo jihaadku waa mas'alo mashruuca oo aan marna la nasakhaynin, ilaa qiyaamadu ka imaanaysana way jiri doontaa. Yacni dad muslim ah oo fariidadaa u taagan la waayi maayo. Laa tasaalu taa'ifatun min ummatii soomaahin la waayi maayo koox ummadda ka midaho dariiqii nebiga ku socota sal alla alay wasalam oo yacni jidkaa ku taagan marna la waayi maayo. Sidaas macana ilaa qiyaami saaca meeshuu inaga yidhi ilaa yowmi alqiyaamati inaga yidhi ilaa qurbi qiyaami saaca waa qiyaamadu markay istaagayso oo qiyaamadu dhacayso, dhulka korkiisa wax mu'mina kuma noola. Wax Allah Allah yidhaahda dhulka kumaba noola markaas. Ee waxaa laga wadaa Kooxda ugu dambaysa ee muhiimadda iyo fariidadaasi isu taagi doonta waa kooxda Nebi Ciise hogaamin, Nebi Ciise la socda, saan soo tilmaamnay, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, oo marka Yaajuuj iyo Wamaajuuj la halaago, qiyaamaduna markaas soo dhowda, koox yar oo Nebi Ciise la socdo calayhi salaam oo mu'miniin oo buuraha ku cararay kadibna soo degay, muddo markii laga joogo dabayl yar baa la soo diraya oo khafiif ah. Dabayshaasaa marka nafta ka qaadaysa. Kooxda ugu dambaysa ee mu'miniina dhulka korkiisa joogta kuwaas waa. Kuwaasi markay tagaan dhulka waxaa isugu soo haraya dad gaalo ah oo yatahaarajuuna ka tahaaruji alxumur, sida dameerahoo kale isu bacsanaya. Kuwaasay qiyaamadu ku duldhacaysaa. Marka meesha uu sheekhu ina yidhi ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qurbi qiyaami saaca laga wadaa. Markay soo dhowdahay markaasay kooxdaasi ama dadkaasi ay dabar go'ayaan macnaha. Walqaswu duulaanku maadin weeye, mid jirayoo soconaya, maca alumaraa'i dadka madaxda la jirankooda, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada maalinkeeda laga gaadhayo. Albari maca albari waalfaajiri iyo faajirka la jirankiisa labadaba laa yutraku laga tegi maayo. Wa qismatu lfay'i, fayga qaybintiisa, wa iqaamatu alxuduudi iyo xuduudda istaajinteedaba, ilal a'immati madaxda xaggooda xaalay ahaato shaqadooda ay tahay, maadin iyaduna waa mid jiraysa waa. Laysa ma ahaanin liaxadin axad uma ahaanin an yatcana inuu duro calayhim korkooda, walaa yunaasicahum iyo inuu ku qabsado oo kula murmatoona. Ayib, tasarufaadka madaxdu inta badan waxaa la yidhahda waa manuuta bilmaslaxa, soo ma manuuta bilmaslaxa, yacni siday maslaxa u arkaan oo ku ijtihaadaan. Sidaas daraaddeed in dowladda iyo tasarufaadkeeda la dabagalo oo la findhicilo oo yacni la maago oo inta badan kacdoon bay keentaa. Fitnadii ugu horrayso muslimiinta ku dhaca dilkii Cuthmaan buu ahaa, sida uu tilmaamay Sheekh Islaam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah. Fitnada ugu weynayd fitanka waaweyn bilowgooda Cuthmaan dilkiisa ka bilowdeen. Cuthmaan dilkiisa maxaa keenay? Cuthmaan dilkiisa waxaa keenay tasarufaadkii uu ku ijtihaaday ee dowladda, rag uu xil u dhiibay iyo xoolo uu qaybiyey bay rag ka faa'iidaysteenoo dadkii ku kiciyeen. Ma aragtaan haa, qaraabadiisu xilkii u wada dhiibay, xoolihii sidan u maamulay, halkaasaa dadkii lagu kiciyey. Fitnadii halkaa ka dhalatay waa midda keentay Cuthmaan dilkiisa. Cuthmaan haddii la dilayna waa tii keentay wixii ka dambeeyey fitan ee muslimiinta ku dhaco dhan. Saas daraaddeed ijtihaadaadka a'immada iyo madaxda inta badan waa loo daayaa, leanna waxyaalahan ijtihaadaadka xoolaha xaggee la dhigayaa, yaa madax laga dhigayaa, yacni ayaguna waxaa la rabaa inay ku saleeyaan maxaa maslaxa ah, maxaa dantu ku jirtaa dalka iyo ummadda, inay ku saleeyaan baa la rabaa. Raciyadduna waa inay arrintaa iyaga u daysa wa saasaa laga wada. Qaala imaamku wuxuu yidhi wadafcu sadaqaati, sakooyinka dhiibidooda, ilayhim madaxda loo dhiibaayey, jaa'isatun waa mid bannaan, wa naafidatun waana mid fulaysa waa, sidaasay ku gudmaysaa oo ku fulaysaa. Man dafacaha, sakada ruuxii dhiiba, ilayhim ayaga u dhiiba, sadaqaadkaa sakada laga wadaa, ajsa'ad way gudaysaa, canhu xaggiisa waa ka gudaysaa. Sakada aad dhiibtay ood ayaga u dhiibtay waxba kaaga soo noqon maayaan, meesheedii baad marisay. Barran kaana ahaaya, barran mid baari ah kaana ay ahaaya amiirkaasi, aw amase faajiran ama mid faajira ahaaya. Marba hadday dowladdii dhisan tahay sakada isaga dhib, ilaan sakada dowladdaa ururisa, nidaamkaa ururin jira, xoolaha bay kala qaadaan, xoola daahira kuwa baatin, waxbay a'immadu kala qaadaan fuqahadu, laakiin sakada isaga dhib. Waxaa la diidan yahay inaad tidhaahdo war nimankan iyagaaba jaa'iriinoo xoolihii ku tumanhayo, khamre ku cabaayo, muxuu ahaayey balaayo ku samaynahayo, cadaalad ma samaynahayaanoo seen sakadeeda ugu dhiibahayaan. May u dhiib adiga, adiga halkaas dhig way macna faraa ka qaad. Wa salaatu ljumucati, jumcada salaadeeda, khalfahu gadaashiisa lagu tukado, imaamka gadaashiisa, iyo wa khalfa man cid gadaashiisana lagu tukado, wallaa isagu uu madax ka dhigay, jaa'isatun ayaduna waa bannaanta, taammatun waana dhammaystiranta, rakcatayni xaalay laba ragcadood tahay. Salaada jumcada in madaxda gadaashooda lagu tukado ood ku xidhato.
Iyaga keligood ma aheen, dadka iyagu ay dhiseenoo ama gobollada u matalo ama wasiirada u ah ama gobortooriyooyinka u ah ee xilka u haya iyagu ay magacaabeen gadaashooda inaad salaada ku xidhatana waa saxoo way kaa gudaysaa, wayna dhammaystiran tahay salaada jumcadu. Laba ragcadood un way, labadaa ragcadood ee jumcada la tukado unbay sax ku tahay wey macnaha. Man acaadahumaa, labadaa ragcadood ee jumcada ruuxii soo celiya markuu madaxdii la tukaday kadib soo celiyo haddana dib ka tukada, fa huwa kaasi mubtadicun, waa mubtadic, waa nin bidca jidkeed maray oo bidca marqaatay wey macnaha. Ayib, taarikun waye mid ka tegay lil aathaari, axaadiista iyo aathaartii axaadiista nebiga ka sugan mid ka tegay waay. Taarikun mid ka tegay lil aathaari ee lil axaadiis, mukhaalifun mid khilaafay weye lisunnati, hadyigii iyo dariiqii nebiga mid khilaafay wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, laysa ma ahaanin lahu isaga uma ahaanin min fadli ljumucati, jumcada fadligeeda xaggeeda ugama ahaanin shay-un waxba, fadligii jumcada uu tukaday waxba kuma uu laha. Idaa lam yara hadduusan arkinoo ictiqaadinin alsalaata salaad khalfal a'immati, madaxda gadaashooda lagu tukado, hadduusan rumaysnayn oo ictiqaadsanayn madaxda gadaashooda salaada lagu tukado inay sax tahay, jumcadaa uu la tukaday waxa jira ka heli maayo. Ayib, man kaanuu cid ay yihiinba madaxdaasi, man kaanuu cid alle ciday noqdaan, barrihim midkooda baariga ah wa faajirihim iyo midkooda faajirka ahba, waa inaad ictiqaadiso gadaashooda in lagu tukado inay salaadu ku asaxayso, jumcada iyaga lagu xidho aan laga goosaninoo la khilaafin. Fasunnatu sunnadu wax weye iyo dariiqada saxdaee nebiga laga soo gaadhay an tusallaa in la tukado macahum la jirankooda ragcatayni laba ragcadood. Muxuu halkaa ka wadaa? Bimacnaa ama fuqahada qaarkood ama firaqda qaarkood baa waxay qabaan madaxda waagii hore madaxdaa dadka tujin jirta, ninka madaxdaa baa masaajidka salaadahana dadka ka saari jiray. Marka madaxdu hadday faajirin yihiinoo dad cusaada ay yihiinoo wax si wax ka yihiin, madaxdaas jumcadana lagu xidhan maayo, jamaacaadkana lala tukan maayo, salaaduna gadaashooda kaaga asixi mayso. Sababtu waxa weeye waxay leeyihiin jumcada ninka dadka tujinayaay waa inuu yahay nin baari ah, nin caadil ah. Hadduu faajir yahay salaaddu gadaashiisa ku asixi mayso. Ayib, maxaan samaynaa marka? Intaad ku daba xidhataan, haddaabaad ku daba xidhataba markaad salaada ka baxda kadib yaa salaad kale oo salaadaadii caadigay tuko, marka ka salaada la tuko, markaad salaada dhammaysataanna adigu taadii gooni u tuko. Taasuu ka dagaalamaya imaamku caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay marka fasunnatu sunnadu waxa weeye an tusallaa in la tukado macahum la jirankooda ragcatayni laba ragcadood, oo labadii ragcadood ee jumcada macnaha. Man acaadahumaa labadaa ragcadood ruuxii soo celiyo mar labaad dib ka tukada, fa huwa kaasi mubtadicun weeye, waa ruux bidcoole ah. Wa tadiinu waxaad ka diindhigani biannahaa ayadu salaada labada ragcadood ee jumcadii taammatun inay tahay mid dhammaystiranoo waxba ka dhimanayn, saasaad ka diindhigani. Walaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika laabtaada dhexdeeda min daalika arrinkaa xaggiisa shakun, wax shakiya yuusan ahaanin, arrinkaasi yuusan qalbigaaga wax shakiya ka gelin. Labadaa ragcadoodeed la tukatay madaxda ood ku xidhatay inay sax yihiin, jumcadiina yihiin, soona celinaynin, sidaana ku saxasaxayaan, arrinkaa yuusan qalbigaaga shaki ka gelin. Haddaad soo celisana nin bidcoolaa baa tahay wey macnaha. Ayib, sidaas wey macnaha. Bimacnaa dadka lagu daba tukanayo jumcada iyo jamaacaadka iyo ghaswiga iyo xajka iyo waa waxyaalaha madaxda lagu raaci jira, madaxda ummaddu uga dambaysaa. Leanna nebiga sal lay wasalam ayaa hogaamin jiray, kadibna khulafadiisii baa hogaamin jiray, kadibna madaxdii muslimiinta howlaha hogaamin jiray ummaddu uga dambaysay. Gadaal dambaa marka waxa soo baxday hadduu ninka madaxdii faajir yahay in dadka qaarkood ay duraan. Taasay marka a'immadii sunnadu ka hor yimaadeen, taas ayay marka diideen oo ay macnaha kutubtooda ku qoreen. Macnaha dadka lagu daba tukanayo noocay doonay ha noqdeen, dadka lagu daba tukanayo waa dhowr nooc. Mid waa mastuurul xaal baa la dhahaa. Mastuurul xaalka waa ruuxaadan garanaynin xaalkiisa, maba taqaanidba. Ruux muslim oo salaad tukanayo baad aragtay, mana taqaanin.
Waad ku daba xidhan. Inaad sii baadhbaadhood sii weyweydiisana waa bidco, sax maaha. War adigu maxaa tahay? Ma sunni baa tahay? Ma shiici baa tahay? Maxaad rumaysan tahay? Maaha inaad sii baadhbaadho. Marba hadduu mastuur yahay ku daba xidho. Nooca labaad waa inuu mubtadic yahay ama faasiq yahay, weliba fisqigiisu daahir yahay. Faasiqa fisqigu daahir yahay wax weeyaan, maalan ama waa zaani, zina lagu yaqaanaa, ama dil baa lagu yaqaanaa, ama dulmi baa lagu yaqaanaa, fisqi caana lagu yaqaanaa, ama bidco caana lagu yaqaanaa. Labay kale yihiin kuwaas. Hadday yihiin kuwo masaajidda looga dhigay a'immo looga dhigay, ama waa madaxdii, ama madaxdii baa magacowday oo daa'im ka dhigtay, markaa waa lagu daba tukan, salaaduna gadaashooda way ku asaxaysaa, salaadana la goosan maayo. Haddii aad imaam ka fiican heli karto, shaki ma leh, isagaad ku daba tukan kartaa, laakiin ayagaa gadaashaada salaadda way kaaga asaxaysaa. Ayib, jumcadii iyo jamaacadii iyo kulli waa lagu daba xidhanaya. In laga goosto madaxda noocaas oo kale ah, jumcadii laga goosto, ciidihii aan lala tukan, xajkii loo raacin, salaadihii jamaacaadka laga goosto, waxay leeyihiin waa arrin khilaafsan hadyigii salafka. Caammatu salaf walkhalafna waxay qabaan in madaxda noocaasa a'imatuljawrba ha noqdeen salaada lagu daba tukado. Xadiista nabiguna macnaha waa tilmaamaysaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cilladuna waxa weeye sida uu tilmaamaya Sheekh Islaam Ibn Taymiya caleyh raxmatullahi, wuxuu yidhi liannaha low lam tusalli khalfahum afdaa ilaa tactiiliha. Haddaan lagu daba tukanin jumcadii iyo jamaacadihiiba inay meesha ka baxaan baa imaanaysa, soo maha? Marka ayagoo yacni waxa weeyaan sidana inay taagnaadaan baa dhaanta beddelkii laga tegi lahaa. Adilay leedahay masaladaas. Hadyigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, madaxda a'imatuljawrka in lagu daba tukado salaadu ku daba asaxayso sidaasay ahaan jireen. Ayib, waxaa ka mid ah maala Cabdullaahi bni Cumar radi allahu tacala canhu waardaah, sida saxiix Muslimka iyo keyrkii ku sugan, Xajaaj ibnu Yuusuf bay ku daba tukan jireen saxaabo fara badan oo amiir ahaa. Xajaajna waad garanaysaan, ninkii safaagga ah ee dhiigyacabka, khalqi badan buu qabaa oo culimo lahoo, akhyaar laho, taabiciin laho yuu qabaa, saxaabo leh. Waa ninkii Cabdullaahi ibnu Zubayr dilay, weliba xaramka dhexdiisa ku dilay. Ninkii nooca ahaa bay Cabdulaahi ibni Cumar iyo saxaabo fara badan ku daba tukan jireen, Anas bin Maalik iyo waxaa ka mida maalan Cabdullahi bin Mascuud iyo saxaabo fara badan waxay ku daba tukan jireen nin magaalada Kuufa markaa guddoomiye ka ahaa oo la dhihi jiray Alwaliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayd. Khamriyacab buu ahaa. Xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan uu khaliifka ahaa yaa Kuufa guddoomiye looga dhigay. Marka magaaladii isagaa guddoomiye ka ah, isagaana masaajidka dadka tujiya, khamradana wuu cabbaa. Marmar buu xataa isagoo khamraysan salaada soo geli. Maalin buu yani sida xadiis ku soo aroortay, salaaddii subax ayuu isagoo khamraysan dadka tujiyey. Afar ragcadood buuba kaga qaaday, kaga saaray. Markaasuu haddana intuu ku soo jeesaday buu wuxuu ku yidhi aasiidukum, war ma idiinsii kordhiya kulaha, war ma idiinsii kordhiya. Marka ninkii noocaa ee khamriyacabka ahaa ee madaxda ahaa ee dadka tujinahayay, saxaabadu waa ku daba tukanahaya, soo maaret? Cabdullahi bin Mascuud iyo saxaabo fara badan oo ajilla ah oo Kuufa joogay waa ku daba tukanayeen, salaaduna waa ku asaxaysa, soo maaret? Marka sidoo kale waxaa la mida maalan Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu tacala canhu wa ardaa, kama fi saxiix, isagana sida ku timi Saxiix Albukhaari, xilligii intay nimanka kacdoonka sameeyoo dili doona magaalada Madiina intay yimaadeen khaliifkii hareereeyeen oo meeshiisii ku go'doomiyeen oo magaaladii qabsadeen, ninkii madaxda u ahaa nimanka kacdoonka wadee Cuthmaan dili doona, ninkii madaxdooda ahaabaa masaajidka salaada dadka tujinaya. Saxaabadii rag ka mida, nin la yidhahdo, waxaan u jeedaa Cubaydullaahi ibnu Cadiy ibni Khiyaar, baa marka wuxuu u yimid Cuthmaan ibnu Cafaan. Markaasuu ku yidhi, Cuthmaanow, waan aragnaa xaaladaada, ninkii madaxda ee muslimiintu dooratay ee madaxa u ahaana waa adiga, salaadiina waxaana tujinaya imaamu fitna, aafadan iyo dhibkanba ninkii hogaaminaya oo kiciyey baana tujinaya oo salaaddii naga saaraya, maxaan samaynaa? Cuthmaan wuxuu yidhi, alsalaatu axsan maa yacmalu nnaas, Ruuxu dadku waxay sameeyaan salaada u fiican. Faida axsana annaasu fa axsin macahum waida asaa'uu fajtanib isaa'atahum. Muxuu ka wada la tuka wey macnaha. Waxay hagaajiyaan hagaaji, waxay halleeyaan isaga tag. Waa imaamkii dhannaa ee balaayada hurinahaya ee waday ayuu leeyahay ku daba tuko. Saxaabo badan baana markaa Madiine ku noolaayoo ninkaa fataankaa ku daba tukanaya. Marka salaaduhu ciddu ama xoog meesha ha ku qabsato ama cid la doortay oo madax saxa ha noqdeen, marba hadduu awood meesha ku qabsado salaaduhu waa ku dab asaxayaan. Sidaana wuxuu ahaa hadyigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, lianna haddii salaada laga goosto maxaa dhacaya? Salaada haddii laga goosto waxaa dhacaya inay muslimiintii qaybsamaan, furqaa dhacaysa marka, soo ma? Hebel baa ka goostay, xagguu aaday, mid kalea ka goostay, waa la kala tegaya, kadibna laiskhilaafaya, waa laysku dhacaya. Waxaa tilmaamaysa hadalkii qiimaha badnaayee ninkii la dhihi jiray Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu ardaa. Cuthmaan ibni Cafaan, isagoo imaam jaa'ira ma ahayn, lakiin masale ijtihaadiya ah. Cuthmaan baa markuu Maka yimid salaadihii afar afarta ahaa, nebigu waxaan u jeedaa markuu safar yahay laba laba ragcadood buu tukan jiray salaadaha afar afarta. Salaaduhu nebigu gaabin jiray buu Cuthmaan dhammaystiray. Cabdulaahi ibn Mascuud oo raggii la socday ka mid ah wuxuu yidhi laba ragcadood oo Nebi Maxamed la tukan jiray sal alla alay wasalam ayaa ka khayr badan afartan Cuthmaan tukanayo. Waana ku xidhay oo kamuusan goosanin. Waxaa la yidhi oo adiga see wax kaa yihiin, waadna waxna waa ka sheegaysaa, waana ku daba xidhan tahay. Markaasaa wuxuu yidhi alkhilaafu sharun, khilaafku waa shar. Soo maarit inaan ku daba xidho aan idhaahdana nabiga sidan ma samayn jirin baa dhaanta inaan maanta ka goosto. Maxaa yeelay hadduu ka goosto maxaa dhici lahay? Ibnu Mascuud baa ka goostay, qolo unbaa raaci lahay, qolo fallaagaa unbaa isagana raaci lahayd, soo maa? Kadibna halkaasaa lagu burburi lahaa, khilaaf iyo burbur ka dhici lahaa. Marka waxa weeye wax ka weyn dhibkan jira, mid ka weyn baa yacni laga taxadaraya ama layska ilaalinaya. Saas daraaddeed waa lagu daba tukan, salaaduna gadaashooda way ku asaxaysaa, sake sadaqaadkana waa loo dhiibay. Ayib, salaadda aad ku daba tukanaysana way ku asaxaysaa, sakada aad u dhiibtayna isagii ilaahaysa isagaa mas-uulka ah, meesheedii hadduu dhigana waa sax, hadduu dhigi waayana isagaa ilaahay kala xisaabtamaya. Laakiin sakadana loo diidmaya, salaadahana waa lagu daba tukan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.